Ninkaas inuu haysto Isaaq la heshiiyey. Markii la arkay inuu waxa weeye Harti baabiinayo, markaana waa tashana gari Allay taqaanaa. Taladana waxa weeye dee Xamar oo dowladdii federaalka ahayd baanu aadnay, meel kale ma aadin, oo calankii Soomaaliya wadata. Annagana Xamar ha nooga dhiginina. Iyo Xasan Sheekh, Xasan Sheekh waa qof nin Soomaaliyeed, madaxweynihii Soomaaliya weeye. Deni baana soo doortay oo shalay uu lahaa oo hubka u geynayay, u qubayey. Denigii soo doortay oo noo soo doortay, walaalkay Deni ayaa noo soo doortay. Walaalkay Denina Xamarna waa tagna. Marka wax eeba maanaan samayn, Hartina dhib uma geysan. Hadeertana shirka meesha ka socda, Laascaanood ka socda, waa waxa weeye Warsangeli Dhulbaanta ku midoobay kuna wata maamul halkaa xoog badanoo waxa weeye Harti leeyahay baa uga soo baxaya. Nimankaa walaalahay maamulka xoogga badan iyo Hartigaas israacsan ayay diidan yihiinoo waxay leeyihiin haddii maamul ka soo baxo halkaa siyaasadda Soomaaliya waxba kuma lihin. War waxba siyaasadna iska waa noqonaysaan, walaalahayaa tihiin. Xamar waa aadaysaan, Xamar baa naloo diidaya, nagaga xoog badanaya, cidina kaaga xoog badan mayso. Haddii Deni la tuuro oo nin kale la keeno oo waxa weeye laba maamuloo wada tashada oo walaala ah oo isgarab yaalla bay noqonaya. Laakiin Deni intuu joogo cidina heshiin mayso. Waa ninkaa Harti aan la heshiinayn oo xitaa Majeerteen lama heshiinayo, qof loo heshiinayo ma jiro. Waa ninkaa waxa weeye qoryo hubka ku raran, hubbuu ku raran yahay. Waa ninkaa bumbada ku raran. Ninkuna hadduu bumbo ku raran yahay siyaasad ma yaqaano. Marka maamulkaasna waa soo kordhaya, hadduuna maamulka waa taageersan yahay. Maamulkaasna waa maamul toleed. Waxaa loo xaasidayo dee anu garanba maayo oo Isaaq loo leefleefayo, qolalka Isaaq loo taagtaagan. Waa ka baxay hadalka, waa ku dheeraaday, raallina iga ahaado.
Horta waa dhamaystay Garaad, aad baad u mahadsan tahay. Horta waxaan idiin sheegayaa niyo horta isimada iyo nidaamka iyada halkan noo dhiga. Isimadu beesha iyaga unbaa ka ah, ma garanaysaa, ixtiraam iyo sharaf, laakiin isimadii dee dad baanba qiimeynaynba. Sida hadda wiilkan halkaas aan ugu taalo oo boqorkii la ihaameeyey oo aan cid tala aan la siin oo waxba aan laga dhegaysanayn. Annagu isimada iyo hadda garaadka iyo suldaanka iyo waxbaan ka dhegaysanaa, talo midaysan oo habaysanna waa ula tegaynaa.
Wareedhe, Wareedhe, wareedhe.
Waxa wanaagsan horta aan dhamaystay ukaade.
Isinka isimada maa laga fogaado.
Horta aan dhamaystay dhegeyso.
Boormoogow hadhow Maya, hadde hadhow haddii isin laga hadlo waad xanaaqaysaan. Isinka ma ka fogaataan.
Isi cayma lahaa, annagu mana caayino, madaxayna noo saaran ismadu, madaxay noo saaran yihiin ismadu, annagu ma caayin.
Waxa yar ii daaya. Waxa yar hadalkay siiya.
Marka ismadu horta meeshooda dhig. Waxa maanta la isku hayaa waa siyaasad. Siyaasaddu dal walba, dad walba deegaankooda ayaa ka tashanaya, markaasa marjaca loola tegi karaa ismada.
Adaana keenay.
Laakiin siyaasadda iyo ismada hala kala saaro. Ismadu iyagu waa sharafan yihiin, waa awal amrigii dalka, iyagu waa karaamaysan yihiin. Ciddii bahdilaysa oo ilhaaminaysa iyada u taala, laakiin ismadu sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Anuu weliga isin wax kama sheegin, ma soo qaadin. Ninka hadda yarka uu ka sheekaynayo oo Boqor Buur Madow laleeyahay, war dadka oo dhan buu cadsharafeeyey oo Sool iyo Sanaag buu cadsharafeeyey oo si xun buu u hadlayey. Haddana Gorow waa lagu soo dhaweynayay. Ninkaa tolkayo naadarkaya kusoo dhaweynayay. Ninaa xabad ah afkaas ku haysano oo dadkiisii iyo dalkiisii deegaanka ka soo qaxeen oo xabad naga dhaxayso buu yacni soo dhawaysanaya oo leeyahay waa walaalkay, waa kadhiishkayga. Anuu ku xumaynta ma Dhulbahantu waday, ma garanaya fekerkaa, ma garanayo wuxuu ka waday. Marka aniga horta tulnimadu waxay ku qurux badan tahay qof walba inuu meeshiisa joogo, in maqaarkiisa qof walba qofkii ku ixtiraamo, dadkii wax isku darsaday oo walaalaha aana uu ku qanco. Anigu intaasaa ula kaaga dardaamayaa ninka ugu taalo suldaanu. Marka waxa weeye ismadan hawsha kale oo siyaasadda aan hala galo bis, waa intaa muhiimaddu.
Okay, hadalka soo dhig saaxiib. Soo dhig marka suldaan. Okay, hal mar soo dhig marka hadalka. Waa mahadsan.
Ii soo dhiga marka ii kaadiye.
Wareerda suldaan, isku fikir baa tihiine, dadku waa nin Warsangeliya hadlay hadalka suldaan.
Inaad de maya horta de hadalka waxaan umaleynaya oo wareegto qofba markiisu qaadanaya qofba
Suldaan maya today
Suldaanka ku soco, suldaan daada
jeer dhowr jeer aad hadasheen.
maya kaligay baa idinka fikir duwane.
Suldaan Barrow, ku soco, ku soco, ku soco.
Suldaan, suldaan, nin baa hadlay inaad erkaayo hadalka iga
War waa khaldan tahay toobadka hadlayay yaa kula hadlayay.
Inaad erkay hadhow markaa uu ku soo gaadho ka hadal.
Ku soco suldaan. Suldaan Barrow, ku soco.
Marka ay ku soo gaadho qof kasti, marka ay mikrofoonku soo gaadho, qofkii wax ka raaceen iyo wixii tegey ha ka hadlo. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa. Marka hore kolley kaftan baa ka dhacay, dood baa ka dhacday. Waxaa qurux badan qof kastii ma aha waxa uu jecel yahay, sida wax ku hagaagsan yihiin qof kasti xaqiiqada inuu wajaho wey. Waxaan bogaadinaynaa horta maamulka soo kordhiya.
Waxa soo kordhaya waa maamul ee masiibo duniyo idin cunaysa ma aha. Shacabka reer Puntland way mahadsan yihiin, oo shacabka reer Puntland waa kuwii shalay iyagoo beela ah soo tega, iyagoo aan dowladdoodii hogaaminayn, amar madaxweynahoodii iyo hogaamiyahoodii aan amar ka haysan, iyagoo shacaba ku yimaaday. Laakiin dowladdii la wada dhistay oo harti wada lahaana ay ka aamustay. Iyadoo dastuurka Puntland waxaa ku qoran gobollada Puntland inta ay yihiin, oo Sool iyo Sanaag iyo ay Cayn ku jiraaniin. Qodobkii firqadda labaad, firqadda labaad waxaa ku qoran xuduudaha ama soodimaha Puntland inay lama taabtaan tahay, aan la kala goyn karin, lana lagu xadgudbi karin. Waayahay, okay, moo xuma taas haddaan wada qorannay oo taas ay noo qoran tahay, dastuurka noogu qoran tahay, maxaa loogu dhaqmi waay? SNM sidee Sool iyo u timaadaa Sanaag? Sidee ugu soo xadgudubtaa? Dowladda dastuurkeeda ugu qoran tahay maxay uga hadli weyday? Kama aysan hadlin. Waa damaca gurican iyo hadda siyaasadda gurican ee hadda ay ku dhaqmayaaniin kooxda siyaasadda qalloocan ee Siciid Deni iyo kooxaha uu adeegsado ee ka soo horjeeda maamulkana ka soo horjeedana waa la iska qabanayaa, sababtoo ah Puntland ma laha kooxda hadda fikirka qalloocan ku shaqaynaysa ee Siciid Deni uu hogaamiyo. Puntland haddii aan kooxdaas laga qabanna, waxay gaadhi doontaa meel aan la mahadin doonin, dibna aan loo soo celin doonin. War shalay Puntland baa dhiibtay, iyadoo xuduudaheeda ka mid ahaayeen dadkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Jir siyaasadeed oo maanta ka horreeya oo kii Puntland aan ahayn kamama qayb gelinba. Puntland bay wax ka dhisteen, Puntland bay ahaayeen. Waxay ka dhaxleen dalkoodii in lagu murmo, waxay ka dhaxleen dalkoodii in cadow gacanta loo geliyo oo dowladdii mandate-ka haysay ay ku shaabadayso dispute area. Taas ku jiri maayaan dadku. Dadku waa tashteen, maamul bay dhisteen, waa hambalyaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa dhisaynaa, hareerahaan qabanaynaa. Laba dowladood oo harti leeyahay oo quwad la inoo soo kordhaya. Taataasaan ka odhanaya. Tan labaad, dadka diidan oo haddaba dooda keenaya waxa weeye kooxda u shaqaysa fekerka qalloocan ee Siciid Deni. Fekerka qalloocan ee Siciid Deni haddii uu maanta, marka uu maanta qaylinayo, shalay markii Laascaanood la xoreeyey ama Laascaanood xabaddu ay ka dhacday, aliisti haddii uu markaas soo geli lahaa, ka hadli lahaa, difaaci lahaa, markii la xoreeyey isagoo dastuurkii gacanta ku wata uu ilaa Qorilugud ilaa iyo Caynaba taag tegi lahaa oo odhan lahaa dhulka waa nilka haystay, waa xoraysannay, xitaa maanta waxbay ahaan lahayd, waa la taageeri lahaa. Laakiin wuxuu ku darsaday ma jirto. Waa halkaas ku cadhaysnaa, waa aamusnaa. Wuxuu ka cadhaysnaa waxa loo xoraynaya. Maantana wuxuu ka cadhaysan yahay dadkaan maxay isugu tashadeen. Kooxdaas damaca guracan wadata ee ka soo horkajeeda in maamul soo kordho annagu u joojin mayno, waxna khuseeyana ma aha. Puntlandta ay ka dhiganayaaniin kusimeelgaadhka inta doorashada federaalku ka imanayso, kusimeelgaadhka ay ka dhiganayaaniin oo sidii la raba ay u isticmaalayaaniinna. Warhoy dee reerkii awl markii horeba isku filaysiiyeyow, awlba dee idinkaa keligii cunow keligaa celi bay ahayd oo keligaan ma celin jirin. Dee waa harti oo dhan waa u dhiman jiray, laakiin manaaficaadkiisa iyo haddii mid xil ka raadsanaya iyo haddii ay siyaasad tahay iyo haddii kale ay tahay dhaqaale ama mashruuc soo gala ama isha dhaqaale oo hadda ay leedahay sida Boosaaso, Garacad, wax oo dhan idinkaa haysta. War nimankaan idinkaa waxay ka burburayaan haddii wax burburaanine, kooxdaan iska qabta sida meesha kusi meelgaarka ka dhigatay doorashadii dowladdii dhammayd ku meelgaar bay ka dhigteen. Intaa waxaa uga tegayaa taas. Tan isimada waxaa weeye, isimada hawl baa u taal. Hawsha u taal waxaa weeye labada maamul inay kala guraanin, inay labada maamul kala bahalkeeyaanin, in ay magaranaysaa dadka isku soo dhaweeyaanin. Dadku waa walaalo, waxba iskuma hayaanin. Kooxda fekerka khaldan wadata ee Siciid Deni ku shaqaynaysa fekerkii hore ee ahaa in gobolladaas Puntland la siiyo, waxba aysan gaadhin, haayadda magaranaysaa dowliga aysan tegi karin, sababtoo ah Puntland qaybna waxaa haysata Puntland, qaybna Somaliland baa haysata. Dispute area ku shaabadaysan. Maxaa marka maxaa ku sheeganaysaa maanta? Waxaa ognahay dowladda Somaliland waxay soo magacowday barasaab. Barasaabkii wuxuu yimaaday Baran, wuxuu ku qabtay magaranaysa saxaafad buu ku qabtay, waa hadlay nin Siciid Deni, maleeshiyaadkii Siciid Deni ee weerarayey wiilka Warsangeli ee ceel buu jooga ee danihiisa ka tashanaya Ee Warsangelinimadiisa watay, fakir goonigosadana aan wadan, SNM-na aan wadan, wax kalena aan wadan, daanihiisa ka tashanayay. Maleeshiyaadka lagu weerarayay maxaa loogu weerari waayey balasaabka SNM ee Baran jooga? Ma weerari karto, way la shaqaynaysaa. Maleeshiyaadka keenayey imtixaanka keenayey maxay weerari weyd? Marka taas waxay caddaynaysaa dhulkan inay rabto inuu dhulka dhusbi ergeysa ku jiro, la isku haysto, argagixisada SNM ay la shaqaynayso, ayna iyaduna aysan xukumin, maba xukunto, system dawli ana kamaba jiroba Sanaag, sababtoo ah waa meesha nin walba iska soo gelaya. Ka meesha noocaasa dowladdii aanu samaysanay ay dayacday. Annagu dowlad baanu u samaysanay, dowlad baanu samaynaynaa. Cid alle ciddiina soo faragelisa waa iska qabanaynaa. Isimaduna sababta hadda uga soo horjeedaan waxaa weeye, iyagu waxay rabeen shir Harti inay qabtaanin. Shirkooda Harti waa looga fadhiyaa, dee ayagay u taltaas. Annaga wax noo yaal maaha. Annagu siyaasiyiinta iyo dhallinyarada Warsangeli iyo Dhulbahante, Soolaysanaag iyo Cayn iyo Highland, shirkayagii waa kaasuu noogu soo gabagaboobi doonaa. Shir noo hadhay ma jiro, shir dambe aanu gelaynaa ma jiro. Keliya waxaa noo hadhay si aanu Puntland aanu wax ku darsannay, aanu wax u kala guran lahayn. Haddii shir Harti wax lagu kala guranayo iyo haddii kaleba, taasi waa meesheeda. Laakiin annagu system dawli aanu dhisannay, ciddiina soo faragelisa waa iska qabanaynaa. Isimada yadana goortii aanu dhammaystirno waa u geyn doonaa oo labadooda waa guddoomin doonaan, labadooda waa noo guddoomin doonaan. Iyo sababtoo ah iyagu go'aan male, guddoon bay leeyihiin. Siyaasadda wixii dad tolku isku afgarto bay guddoomiyaan, laanoo shacabkaa doorta. Wax iyagu go'aana male isimadu, isimadii guud weeye. Marka hadalka waxaan kusoo gaabinayaa, waa ku dheeraaday. Shacabka reer Puntland iyo shacabka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa walaalo. Kooxdan damaca guracan ku shaqaysata ee Puntland joogta ee maleeshiyaadka Siciidana hogaamiyana waa iska qabanaynaa, namana soo faragelin karto. Nimankaa aan walaalaha nahayna jirteenna waxaan leenahay, war dee awalba waxbaynu wada dhisan, maantana wax kale ay noo soo kordhaye. Meeshaadi awalba adigu aad isku fillaysiisay, fadhi oo joog.
Waxaan u malaynayaa dadka kama soo dhexgelin, isku fikirna waa tihiin. Waxaa qurux badan dadka inaa u daysan hadalka. Haddoo kale marka intaa gubataan muudka ka soo baxa, sida laydin dhegaysanayay oo hal qof oo idin dhex joogo idin dhegaysanayay, dadka u dhegaysta. Marka niman yahow, nimankiina Harti Waqooyi, idinkaa shaarar badan weligiin horta xiran jiray, weligiin shaarar badan ilma adeer idinkaa horta xiran jiray. Shaarka Somalilandna idinkaa soo xirtay, kan Puntlandna idinkaa xirtay. Si gaar ah hadda nin baa hadla iga dambeeya oo iga hooseeya Warsangelaya. Wax aydan idinku hadlayn cid idinka hadlaysa ma laha. Majeerteen wuxuu degaa gobolladaas Mudug iyo Nugaal iyo Bari buu degaa. Puntland intaan la samayn ka horna idinkaa shirarkii galay, shirarkii idinkaa galay, maamul doonaya goonigoosad idinkaa hoos tegay. Hadda waxaad noogu sheekaysaan qolooyinkiinan Ceergaaba degan oo Naalay Axmed iyo Warsangeliga ah, waagii heshiiskii aan galnay wuxuu ahaa heshiis nabadeed. Maxaa calanka loo suro marka meesha haddaa heshiis nabadeed gasheen? Maxaa lagugu dowladeeyey? Maxaa saldhigyada looga sameeyey meesha? Maxaa meesha maamulka looga sameeyey? Maxaa aduu yes maanka aduu ahayd? Taasi khiyaaligaas cid ay idinka saaraysa ma laha. Taasna waa taas. Laascaanood baa timaaday, Laascaanood baa timaaday. Shalay xilligii Cadde Muuse iyo xilligii Cabdulaahiba tolkeen bay ahaayeen. Weliba Dhulbahante anu hadda tolka weeye, ma rabo inaan si guud u kala qaado, laakiin la iskula daaran maya. Dhulbahanto badan baa jira xilligaa Etoobiya salkeeda tegey oo diidanaa calanka marada guduudka ah oo laa ilaaha illa tawxiidka lagu qoray. Dad badan baa diidanaa, dadna waa dadka hogaaminayay. 15-kaa sano inay dadkaasi la dhibaateeyo oo aqoon-yahankooda iyo gabadhooda iyo wiilkooda iyo kii usoo kacaba laga dilo, dad isla Dhulbahantaa dhexdiisaabaa ka shaqeeyey. Gabdhuhu inay gaaraan inay ooyaan oo ay dhahaan rag ma lihin miyaa, iyagaa gaarsiiyey. Dhalinyarta qayb kamid, reerka qayb ka mid a gaarsiiyey. Warsangeliyow, suldaan baa hadda iga hooseeya. Cid aad ku eedeyn kartid waxa weeye deegaanku muxuu wax u qaban waaye? Ninka Somalilandka wada soo adiga maaha, ama Dhulbahanta ama Warsangeli, ninka calanka kale wada oo la ordayso adiga maaha. Shalay baa tiraaday. Hadda ninka Baran loo soo magacaabay oo Baran dhex fadhiya, maxaad u iskaga saari laadahay? Intaan dowladda Puntland la gaarin maxaad u iskaga saari laadahay? Kani waa nin Warsangeliya, waa nin Cumara, shafkaa u tumanaysaa. Kan Dubays hadduu soo dhaqaaqo ciidan la soo aado, adaa shafka ugu tumanaya, qabiil ahaan uu shafka ugu tumanaya. Koombadaa waa idinka laaday. Annagu haddaanu jeerteennahay, ilma adeer, Gaalkacyo hadda Majeerteen baa dega. Ee ma lay maqlaa Soolbila? Inaadan ma lay maqlaa garad? Magaalada Gaalkacyo Majeerteen baa dega. Majeerteenka Gaalkacyo dega maxay Habargidir wax ugu darsan waaye? Maxaa loo arki waayey Majeerteen qaybna Puntland wax ku darsaday, qaybna Galmudug wax ku darsaday? Adeer, horgalnimada idinkaa keenay. Dhaqan Harti uu lahaa iyo dhaqan uu Daarood lahaana ma aha. Bahdilkaas inaad maantay dispute area ku jirtaanna Majeerteen iyo Siciid Cabdullahi Deni kuma eedaysna. Waxaa la yidhi laa talumuuni waluumuu anfusakum wey. Maanta idinka idin haysataa dastuurka Puntland inaad in laydin soo geliyo oo laydinku soo darana idinkay dantiina ku jirtaa, ilaa hadday dantiina ku jirtaa. Sababtu maxay tahay? Si dadka maamulka goonigoosadka oo dowladnimada doonaya uusan kaarka u xoqon oo dowladnimo saas uusan ku helin. Miskiin miskiin ahaan waaye baa tahay. Dantaada haddaadan aqoonna waa lagu dantaada haddaadan aqoonna inaad moodigal Sool bilow, inaad wax yar moodigal inaad codka igu soo laabanaya. Haddaadan waryaa qofka Sool baa mise qof kale. Haddaydin dantiina aydan aqoonna, dantiina waa laydin aqoonsanayaa. Taasna waa taas weeye. Puntland cahdi qarameed baa la galay. Cahdi qarameedkii la galay baa wax ka dhisateen, waana ku jirtaan, meel looga baxay malaha. Dhulbahanta 17 xildhibaan bay ku leeyihiin, madaxweyne ku-xigeen bay ku leeyihiin, wasiiray ku leeyihiin, agaasimayaal bay ku leeyihiin. 15 years oo Somaliland dhulkooda ay gacanta ku haysana saamigooda way qaadanayeen. 15 sano oo ay Somaliland gacanta ku haysana saamigooda way qaadanayeen. Sidaas waxaan kala simannahay oo dowladnimada lagula sameeya oo dantiina loo wada waxaa ka mid ah sida Somaliland oo shalay Laascaanood looga saaray. Fiiri, sida shalay Somaliland waxaa looga saaray Laascaanood oo iyadoo looga saaray oo aan dilnay, haddana maanta Faratoon uu guddoomiyaha baarlamaanka u yahay Somaliland u yahay. Maxay ku keeneen ninka Isaaq? Anigu la garayba, anigu waxba igu tirahdaba ku xumayn bay adiga kaa tahay. Ninka Somaliland isagoo aan laynay oo magac Harti aan ku wada laynay, maantay waxa weeye wasiirra kuu magacaabay oo wasiirka kalluumaysigana loo magacaabay Warsangeli loo magacaabay, wasiirada kalena Dhulbahanta loo magacaabay. Waay loogu magacaabay? Ila shalaan ba dilnaye, Laascaanood baan ka baacinay, waay kugu magacaabay? Isweydii. Anaa kuu sheegay haddaba haddaad adigu garan waxa lagugu magacaabay. Waxa lagugu magacaabay yaan la guban. Waxa lagugu magacaabay dastuurkii horey lagaaga qoray ee 94kii lagaa qoray ee Burco lagu fariisiyey ee kuwa Warsangeli iyo kuwa Dhulbahantaba loo yeelay baa la rabaa adduunka in laga gado oo adduunka loo sheego. Annaga caqli kuu leh. Walaalku markuu waalan yahay gurigu waxaa joogi karaa walaalo qaybna waalan yihiin, qaybna miyir qabaan baa joogi karaa. Walaalka waanane walaal waxa way waalane waxa way marna lagama samro, waa loo yeeraa, daawo waa la siiya, waa la seexiyaa. Taasna waa taasa. Waxaa soo haray isimo. Isimadu kuwii shalay wax wada dhistay weeye. Puntland markii wax la wada dhisanayay siyaasi keliya wax ma dhisan. Islaan Maxamed oo islaankii Ciise Maxamuud ahaa baa gogasha dhigay Garoowe. Waa tii la iskugu yimi. Salaadiintii waatay yimaadeen, kuwa Dhulbaantana waa yimaadeen. Waa inaad aamintaa sidaa shalay ugu gowracneed baa maantana ugu gowracan tahay. Fad ama hafadin waa lagu fadsiin. Taasna waa taas wey. Waxaa soo haray deegaanka maxaa loo difaaci waaye? Deegaanka maxaa wax looga qaban waaye? Deegaanka maxaa amnigooda loo ilaalin waaye? Deegaanka amnigooda yaa laga ilaaliyaa? Laascaanood yaa amnigeeda laga ilaaliyaa? Ma nimankaa tolkeeya oo Jaamac Siyaada laga ilaaliyaa 15-kaa sano? Markii dhanka Sanaag loo jeesto, ma Warsangeli iyo nimanka Cumar baa laga ilaaliyaa? Iyagaa dadka soo hogaaminaya. Shame on you, shame on you baa ilmaad idin leeyahay. Inaad Soolbilo waa soo gaabinaya. Waxaan kusoo kufinayaa in la xanaaqo looma baahna, degdeg iyo qaylana looma baahna. Dadku inaad soolo kusoo dhigaya codka igu soo laabanaya wax yar. Waxaan kusoo gabagabeynaya waxa weeye inaad mid fahantaan, ilma adeerayaal, sida aad waalidii aad shalay maamul dhan oo raba goonigoosad inuu sameeyo aad dastuurka ula qorateen idinkoo aan ka fiirsan, Ceergaabana aad heshiiska ula fariisateen oo hadda annaga aadna leedihiin heshiis nabadeed buu ahaa, maantana laydinkugu dowladeynayo laydinkaga soo saaray. Baanan doonayn waali dambe inaad meel kale la aadaan. Waa laydiin talinaya. Qofka hadduusan talin karina waa loo talinaya. Waa kuusoo dhiga Soolbila abaay, waa kuusoo dhiga.
Kaadi, laba kalmaa oranaya keliya oo anu horta waa garbaxsanaya.
Caliyow, Weydiisinaade.
Inaad ii kaadi gacaliya, ii kaadi, hadda soo gashay laba kelmaa oranaya. Labada kelmaa oranaya markii u kaadi inaan taariikh baan kala hadlayaa. Waxaan anaa siyaasi heerka u ahay. Ii kaadi, ninka qodob siyaasi ka hadlaya dhegeyso. Haddaba Puntland markaynu wada dhisanay, Cadde Muuse maamul gaar uu sameeyey. Dhegeyso qodobada aan ka hadlaya ee waa ku xidhayaa. Waxaan u sameeyey Ismaaciil Cumar Geelle. Puntlandna waa la kala gooyey. Muudgal, Puntlandna waa la kala gooyey maadaama uu ciidan samaysay Cadde Muuse uu ilaa Qarro ilaa Booso qabsaday. Wardee muudgal, qofkaa muudgeli, maxaa neefsanaya? Uu qabsaday. Waxaa loogu Cismaan Maxamuud waa la laayay.
Waxaana laayay hartigii kale maadaama la difaacaya Puntland. Shuruudda aan yarkan ku xidhay miskiinka ah ee hadda caytabay saan uga garhelay, maadaama Jaamac Siyaad uu aad leedahay waxbuu soo wadaa, sidii Cismaan Maxamuud maa loo laayay, maxaa kuwan ka duway? Eeg, wuu xidhmay durbadidam xidhan yi wakaa xidhmay. Horta ii kaadi.
Ninka weynaa Kala soo qaatay.
Muudkaan adeer xidhan tahay. Eeg, saa uga garhelay.
Maya, Cismaan Maxamuud baa shaati kala soo qaatay, maskiinow. Cismaan Maxamuud baa shaati kala soo qaatay.
Eeg, saa uga garhelay dawa kaasi qaylinaya.
Maya, Cismaan Maxamuud baa shaati kala soo qaatay, hadda ka jawaab.
Suldaan.
Maya, sool bilo, sool bilo, inaad muud waa galayaay.
Muudgal. Muudgal. Cismaan Maxamuud waa kuu Puntland kala jira haddana la baaciyo banaanka
Maya, su-aasha ka jawaab. Maya, Cismaan Maxamuud baa shaati kala soo xirtay, noo sheeg, inaad noo sheeg.
Hadda